Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii sagaalaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 130. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu bayaani macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Baabun ay haadaa kani baabun baab wey, wuxuu baabu yahay bayaani macnaa qowlihi, caddayn la caddaynayo macnaha qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalo ha u laabanina, kufaartaasoo yadribu uu garaaco bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, barhka kale qoorahooda uu garaaco. Gaalo markaa dhiigooda isxalaashado oo barhkoodba barhka kale u xalaashado ha noqonina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Muxamed ibn Lmusanna, Maxamed ibn Lmusanna Abu Muusa Albasri, waqad taqadama dikruh, wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar, jamiican, dhammaantood waxay wax ka wariyeen can Moxamed ibni Jacfar. Moxamed ibnu Bashaar huwa almacruufu Bundaar, wa Moxamed ibnu Jacfar huwa almacruufu Gundar. Can Shucbata waxaa laga wariyey xaa xawala almu'alifu asanada, sanadkiibuu taxwiil uu ku sameeyey. Waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad, wahuwa Cubaydullaahi ibnu Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari ibnu Nasr ibnu Xasaan Atamiimi Al-Canbari, Abu Camr Albasri, hiqat xaafid min alcaashira. Wallafdu lahu, lafdiga waxaa iska leh Cubaydullaahi ibnu Mucaad baa iskale buu leeyahy imaamku lafdigan ku socon doono. Cubaydullaahi ibnu Mucaad wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo warramay abi, aabbahay baa noo warramay, aabbihiina waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari Abu Musana Albasri, qaadi Albasra, hiqatun mutqin min kibaari taasica. Xadasanaa Shucba, sanadku marka wuxuu isugu yimaadaa Shucbuu isugu yimaadaa. Can Caliyi bni Mudrikin, Caliy bni Mudrik waxaa laga wariyey, Annakhaci Abu Mudrik Alkuufi, yani wuxuu ka wariyey, waa hiqatun min araabica. Samica, wuxuu maqlay Abaa Zurcata, Abaa Surca waa Abaa Surca ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaah, magaciisana Harim ayaa layihi, Harim ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaahi Albajali Alkuufi, waa nin hiqatun min asaalisa. Yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya oo ka warinaya, can jaddihi, awowgii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi fii xajati alwadaaci, xajkiisa gootinta dhexdiisa wuxuu igu yidhi: istansit innaasa, dadka ii aamusi, inay aamusaan dadka iiga dalab. Suma qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaalo ha u laabanina, kufaartaasoo yadribu uu garaaco bacdukum barhkiin riqaaba bacdin, barhka kale qoorahooda uu garaaco. Macnaha lagu tilmaamay waxa weeye ama waa istixlaal oo dhiiggii muslimiinta hadday xalaashadaan waa ku gaaloobayaan, ama waxaa loo jeedaa waa min baabi taqliidi waasajri, waa adkayn la adkaynayo iyo diidmo loo diidayo dhiigga qofka muslimkaa in xaqdarro lagu daadiyo iyo si fudud lagu daadiyo ayaa la adkaynaya. Waa dardaarankii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaajatulwadaac uu kala dardaarmayey: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Bakr bni Abi Shayba wa Abu Bakr bni Khalaad Albahili, Abu Bakr bni Abu Bakr ibni Maxamed Ibni Khallaad ibni Kasiir Albahili Albasri, waa hiqat min alcaashira, sida taqriibka uu ku tilmaamayo. Qaala, labadoodu waxay yidhaahdeen: xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar ayaa noo waramay, waa Qundar, in badan baynu soo marnay. Xadahanaa Shucba can Waaqid ibni Maxamed ibni Sayd, waa Waaqid ibni Maxamed ibni Sayd ibni Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar baa awow u ah. Dayib, waa nin markaas hiqatun min asaadisa, horeyna waynu usoo yaro tilmaannay. Annahu isagu samica inuu ka maqlay abaahu, aabbihii inuu ka maqlay. Aabbihiisna yani markaa waa ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maxamed ibnu Sayd, Maxamed ibnu Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma Alcumari, waa hiqatun min athaalisa. Yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinayo o ka warinaya, can Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhu, Cabdillaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqde, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, raawiyan xaaluu ka warinayo, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta. Waxaa xajatulwadaac loogu bixiyey waa xajkii uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u xajiyey 100,000 oo saxaabadiisa ah in ka badan oo ayuu la dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axkaamta sharciga iyo masaa'il badanna khudbado dhaadheer buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u jeediyey. Marka xajkii sagootinta wuxuu ku yidhi: wayxakum, hoogiine. Aw amase qaale wuxuu yidhi: weylakum, yacni wayxakum, wargoblamooyin. Aw amase qaale wuxuu yidhi: weylakum, hoogiine, laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, gaala ha u laabanina, kufaartaasoo yadribu uu garaaco, bacdukum, barhkiin, riqaaba bacdin, barhka kale qoorahooda uu garaaco. Hataynu soo tilmaannay macaanida lagu tilmaamayo, haddii istixlaal uu yimaado oo dhiigga muslimka qofku uu xalaashado, wuu ku gaaloobayaa. Kufrigaasina waa kufrigii mukhrijka ahaaye milada iyo diinta ka saarayay. Haddiise macsiyadaa uu sameeyo, istixlaalna aanu yani markaa xalaashan, inuu dembaabayna uu is og yahay, markaas waa fisqi oo maaha kii daa'irada islaamka ruuxu uu kaga baxayey. Maxaa yeele waxaynu soo tilmaannay Ilaahay qur-aanka inuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Laba daa'ifoo mu'miniinta ka mid a hadday dagaalamaan, dhexdooda yani hagaajiya oo heshiisiiya. Marka maxaa ku jira aayadda? Waxaa ku jira isbaatu liimaan, iimaankii baa loo sugayaa, soo maha? Qofkii qaatilka ahaayee sida ulakaca wax u dilayna maxaa la yidhi? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadahanaa Cubayd llahi ibnu Mucaad qaala xadahanaa abi Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadahanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Waaqid ibni Muxamedi can abiihi Maxamed ibni Sayd ibni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, bimilihi, yani xadiiskii hore mid la mida, bimithli xadiisi Moxamed ibni Jacfar can Shucba uu ka warinayay. Marka yani ninka la yidhaahdo Mucaad ibni Abi Mucaad Al-Canbari baa Shucba wuxuu ka warinayaa xadiiskii hore ee Maxamed haddii ibnu Jacfar Qundar uu Shucbo ka warinayay mid la mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi, wa Xarmala ibnu Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Xarmala Atujiibi Abu Xafsin Almisri, waa saduuqun min 11. Akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum, horaynu isagana yani marka usoo marnay, hiqatun xaafid min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Cumar ibnu Muxamed, Cumar ibnu Muxamed ibni Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, ninkii horey walaalayihiin, waa Cumar ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari Almadani, ana abaahu, yani aabihii oo Maxamed ibnu Sayda, yani xadisahu, wuxuu u sheegay, can ibni Cumar wuxuu uga wariyey, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, bimithli xadiisi Shucba, xadiiskii Shucba uu warinaya, can Waaqid, Waaqid uu ka warinayo kale. Marka Cumar ibnu Muxamed baa wuxuu warinayaa can abiihi, yani muxuu ka warinayaa xadiiskii uu markaa Shucba uu warinayo kale. Marka mutaabacadaya wax mutaabacaynaya Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri ayaa, yani Shucbo wuxuu Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri baa wuxuu Shucbo ka warinayaa xadiiskii hore ee haddii Ilaahay ku wariyay Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari uu ka warinayey, mid lamid uu ka warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu idlaaqi ismi alkufri cala aldacni fi alnasabi wanniyaaxa. Wuxuu baabu yahay baabu idlaaqi ismi alkufri, magicii gaalnimada in lagu idlaaqo, lagu tilmaamo, cala adacni, duritaankii la durayey dusheeda, fi nasabi, nasabka la durayey, iyo waniyaaxati, baroortii iyo meydka oohintii loo ooyayey in kufri lagu tilmaamo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed ibnu Khaasim Addariir, waqad taqadama dikruh. Yani xawala almusanifu asanada. Waxadasanaa Ibnu Numayr, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, wallafdu lahu, lafdigana Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr baa iska leh. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa abi Cabdullaahi ibnu Numayr Alhamdaani, waqad taqadama dikruhu, waynoo soo hormaray. Wuxuu yidhi: wa Muxamed ibnu Cubaydin, Maxamed ibnu Cubayd ibni Abi Umayata, yani markaa Cabdiraxmaan Aطanaafisi Alaxdab Abu Cabdillaahi Alkuufi. Wuxuu leeyahay markaa xaafidku waa hiqatun, yani xaafid min 11. Kulluhum dhammaantood, dhammaantood, kulluhum marka la leeyahay waa kuwee? Abi Mucaawiya, Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Maxamed ibnu Cubayd, saddexdooduba waxay ka warinayaan can Ilacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash bay xadiiska ka warinayaan, can Abi Saalixin, Abi Saalix oo Samaan loo yaqaan Dakwaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: isnataani ay khaslataani, laba arrimood yoo fi nnaasi ay mawjuudataani fi nnaas, oo mawjuudataani fi nnaasi, dadka dhexdooda ku sugan, humaa labada arrimood bihim ay fiihim, dadka dhexdooda kufrun, gaalnimay ku yihiin. Isnataani ay khaslataani ayaad odhanaysaa, laba arrimood oo fi nnaasi ay mawjuudataani fi nnaasi, dadka dhexdooda ku sugan, laba hab dhaqan oo dhaqamadii iyo caadaadkii jaahiliga ka mid ah oo haddana dadka dhexdooda ku sugan, humaa labadaa khasladood bihim ay fiihim, dadka dhexdooda kufrun, gaalnimay ku yihiin. Kufrigaasi markaa waa kufrigii, yacni ama nicmadii bay ku kufriyeen, ama waxaa loo jeedaa yani huma min acmaali alkufaari wa akhlaaqi aljaahiliya, waa acmaashii gaalada ama habdhaqankii jaahiliyada waayo, ama waxaa loo jeedaa annahu yu-addii ila alkufr, gaalnimuu gaadhsiinaya qofka. Addacnu, duritaan la duro, fi nasabi, qofka nasabkiisa la duro oo la yidhahdo qofkaasi ma dhalin, nasabkiisii baa la shaki gelinaya, reer hebel maaha. Iyo waniyaaxatu, baroortii iyo oohintii, cala almeyiti, meydka loo barooranayo, loo ooyayey. Marka waxaa oohinta meydka loo ooyaya laba qaybood baa loo qaybiyaayo: inuu qofku oohintii naxariis uu meydka uu ka naxayo ilmadii ay soo dhaafto, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waatuu lahaa: ina alcayna tadmac waalqalbu yaxsan, ishu way ilmaysaa, qalbiguna wuu murugoodaa. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbanaa, mana odhanayno waxa Rabbigay raalli gelinaya mooye wax kale. Wa innaa la firaaqika lamaxsuunuun, tegitaanka aad naga tegayso Ibraahiima waanu ka murugaysannahay, ayuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin oohinta la diidayaa waa tee? Waa midda carabka laga qaylinayo ee baroorta lagu daro: hebel buu ahaa, saanuu ahaa, afkaanu ku dhignay, ninkaanu ku jabnay, reer hebel maanta indhabeeleen. Waxaasoo dhan waa waxa aan la ogolayn. Waa middan marka xadiisku tilmaamayo: waniyaaxatu, baroortii, cala almeyiti, meydka loo barooranayay dushiisa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu tasmiyati alcabdi alaabiqi kaafiran, wuxuu baabu yahay Baabu tasmiyati alcabdi, addoonka magacaabidiisii lagu magacaabayay, addoonkii alaabiqi fakaday ee dhuuntay, kaafiran kaafir lagu magacaabay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Xujrin Asacdi, Caliy bnu Xujr bni Iyaas ibni Muqaatil Asacdi, Abulxasan Almarwasi, waa hiqatun xaafid min siqaari taasica. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Ismaaciilu, yacni ibna Culaya, Ismaaciil ibna Culaya ayaa noo waramay. Culaya waxaynu nidhi waa hooyadii, laakiin magaciisa waxaa layahay Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam Alasadi, Abu Bishr Albasri ayaa la yidhaha magaciisa, waa hiqatun xaafid min athaamina ayuu ka mid yahay. Can Mansuur ibni Cabdiraxmaan, Mansuur ibni Cabdiraxmaan wuxuu kaaga saaraya can Mansuurin haddii la itlaaqo waa Mansuur ibnu Muctamir oo aada soo baratay. Hadda wuxuu ku yidhi marka can Mansuur ibni Cabdiraxmaan, Mansuur ibni Muctamir ha u qaadanin, waa Mansuur ibni Cabdiraxmaan, yani Alqudani Alashal ayaa la yidhaahdaa, yani magaciisa la yidhahdaa. Dayib, waa nin markaa haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu leeyahy waa saduuqun yahimu, min athaalisa ayuu ka mid yahay. Can Shacbiyi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi waxaa laga wariyey can Jariirin, waa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaha Jariir waxaa laga wariyey annahu Jariir samicahu, anahu ninka la yidhaahdo Shacbi samicahu inuu maqlay Jariir, inuu maqlay yaquulu isagoo leh: ayumaa cabdin, addoonkii kasta yacni oo abaqa dhuunta, min mawaaliihi, sayidiyadiisii iyo gacalkiisi iyo dadkii xoreeyey ka dhuunta, faqad kafara, waa kufriyey, xataa yarjica, ilaa uu laabto, ilayhim, iyaga xaggooda u laabto. Waalkufru yanqasimu ilaa qismayn: kufrun yukhriju can ilmila wa kufrun laa yukhriju can ilmila, alaa wahiya almacsiya, wahuwa kufrun duuna kufrin. Wuxuu leeyahay markaa qaala Mansuurun, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, xadiisku marka hore muxuu u ekaanayaa mowquuf sooma, ila wuxuu ku yidhi can Jariir annahu samicahu yaquulu, nebiga lama sheegin, laakiin gadaal buu inuu marfuuc yahay kaaga tilmaamaya. Wuxuu leeyahay qaala Mansuurun, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: qad wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ruwiya, waa la wariyey, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waa laga wariyey xadiiskoo waa marfuuc. Wamaa udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam huwa almarfuucu, wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Haddii bayquuniyada waa inay wax kuu tartaa, soo ma? Ayib, walaakinii, laakiinse wuxuu yidhi, akrahu, waan necbaysanayaayo, waxaan kohanayaa, an yurwaa, in la wariyo, canii, xadiiska layga wariyo, haahunaa, halkan, bilbasrati, magaalada Basra laygaga wariyo. In Basre laygaga wariyo muxuu u diidayaa Basre in lagaga wariyo? Nimankii Muctasilada ahaayee, yani haddii Ilaahay ku royeeye, khawaarijtii oo nusuusta waciidka qabsanayo dadka gaalaysiinayay ayaa jira. Marka way ka faa'iideysanayaanoo naskanay waxay u daliishanayaan si aan yani markaa munaasab ahayn bay u daliishanayaan. Dayib, saa darteed baan marka u diiday buu yidhi in laygaga wariyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shayba. Abubakr ibnu Abi Shayba isaga markaa iyo Zuhayr ibnu Xarbi iyo mar dambe lagu laaban maayo. Marka horeynu warkooda u sheegnay, nina 1500 buu ka warinayaa oo axaadiista ugu badan buu ka warinayaa, Zuhayrna 1281 waataynu niri. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Xafsun ibnu Qiyaas. Yacni Xafsun ibnu Qiyaasna isagana marar horeynu haddii Ilaahay ku ron yahay aynu soo tilmaanay. Waa Xafsun ibnu Qiyaas ibni Dalqin ibni Mucaawiyata Annakhaci, Abu Camr Alkuufi ayaa la yidhahda, waa qaadi Kuufa. Taqriibka wuxuu ku yihi waa hiqatun faqiihun tagayara xifduhu qaliila fi laakhiri, yani markii dambe waxoogaa isbedelay. Wuxuu ka mid yahay marka min asaamina ayuu ka mid yahay. Wuxuu isaguna ka warinayaa can Daauud, Daauud ibni Abi Hindin ayaa la yidhaha, Daauud ibni Abi Hindin ibnu Dinaar Alqurashi, mowlaahu Abubakr Albasri, waa hiqatun mutqin, kaana yahimu biaakhara, min alkhamisa ayuu ka mid yahay. Daauud ibni Abi Hindinna wuxuu ka warinayaa can Shacbiyin Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Jariir bni Cabdillaah radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: ayumaa cabdin, addoonkii kasta oo abaqa dhuunto oo fakada, Faqad bari'at, waxaa beri ka noqotay, minhu xaggiisa, addimatu, dimadii, magangelyadii Ilaahay subxaana wa tacaala maganta u ahaa, magantii alluu ka baxay. Maxaa yeelay wuxuu khilaafay amarkiisiibuu khilaafay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibnu Cabdiraxmaan Atamiimi Alxandali Abu Zakariya Annaysaburi, waa hiqatun sabtun imaamu min alcaashira. Akhbaranaa Jariiru, Jariir baa yani ayaa noo warramay buu yidhi, waa Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi, ninkii loo yaqaana Abu Cabdillaahi Alkuufi, waa hiqatun saxiixu lkitaab. Wuxuu isaguna ka warinayaa can Muqiira, waa Muqiira ibni Miqsam Addabi, ninkii la odhan jiray Abu Hashim Alkuufi Alfaqiih Alacma. Asaguna wuxuu yidhi waa hiqatun mutqin ilaa anahu kana yudalis, walaa siyama fi Ibraahiima, yani Ibraahim ibnu Yasiid waxa uu ka warinaya min asaadisa ayuu ka mid yahay. Can Ishacbiyi Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana Jariir ibnu Cabdillaah, Jariir ibnu Cabdillaahi saxaabiga leh wuxuu ahaa yuxadisu mid xadiiska ka tebiya, wuxuu ka warin jiray can inabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu dhuunto oo u fakado, yacnii lam tuqbal, lama aqbalo, lahu ay lilaabiqi, midkii baxsaday, salaatun, salaad looma aqbalo, salaadiisii lama aqbalo. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo yani nafyu lqabuul iyo nafyu sixa iyo nafyu lwujuud. Nusuusta markaad arkayso oo inta badan waxaa yani ma jirto ama lama aqbalayo laleeyahay, nafyiga ama nafyigu uu yimaado nusuusta ku yimaado saddex midkood buu noqonaya. In la yidhahdo nafyu lwujuud oo waxaasi maba jiraba, yani iyo nafyu sixa, sixadii baa la anfiyeyo, salaadii kama ansixin baa laleeyahay. Dayib, ama waa qabuulkiioo waa nafyu lqabuul oo salaadii yani lam tuqbal, lama aqbalo, lahu isaga salaatun, salaad looma aqbalo wahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu bayaani kufri man qaala mudirna binnawi. Wuxuu baabu yahay bayaani kufri cid, yani bayaani kufri, gaalnimadeeda caddaynteedii, man ruuxii qaala yidhi: mudirnaa, waana la roobeeyey oo roobka waxaanu ku helnay, binnawi, xidigii baanu ku helnay, xidigaana waraabiyey. Xalay seermaweyde iyo cawshii iyo dirirkiibaa wada fadhiyey. Waan arkayay mar hadduu xidigaasi soo baxay inuu roobkii uu soo deynayo. Xidigu muxuu haystaa? Waxba ma haysto. Marka gaalnimada caddaynteedii la caddaynayo, man qaala ruuxuu yidhi mudirnaa, waana la roobeeyey, binawi, xidigii baana lagu roobeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya. Yaxya ibnu Yaxya haddaynu soo tilmaamayna waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Altamiimi Alxandali Abu Sakariya Annaysaburi, hiqatun sabtun imaamu min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, imaamu Malik, yani imaamu Malik waa kuma? Malik ibnu Anas ayaan qara'tu, waxaan ku akhriyey buu yihi, calaa Malik, waa alqiraa'atu cala shaykh. Ayib, can Saalix ibni Kaysaanin, Saalix ibni Kaysaan yani Alghifaari Abu Maxamed Almadani, baynu soo marnay, marar badan baynu soo marnay, waa hiqatun sabtun faqiihun min alraabica. Asaguna waxaa ka warinaya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud ayuu wax ka warinaya, Alhudali Alacma Abu Cabdillaahi Almadani, min saadaati ataabiciin wa axadu alfuqahaa'i sabca, hiqatun sabtun faqiihun min athaalis. Wuxuu waxaa ka warinayaa isaguna wuxuu yidhi yani marka xadasanaa, waxaa noo warrama, wuxuu yidhi can Sayd ibni Khaalid Aljuhani, Sayd ibni Khaalid Aljuhani saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, salaata subxi, salaadii subax baa nebiguna tujiyey, bilxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhaahduu nagu tujiyey, fii isri samaa'in, yacni fii isri madarin, roob gadaashiis ayuuna tujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka fii isri samaa'in caqiba madarin, roob gadaashii, roob habeenkii da-ay buu subxii, yani roobkaa gadaashiisuuna tujiyey, roobkaasoo kaanad ahayd min alleyli, habeenkii ahayd.
Falama insarafa, salaadii markuu ka baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aqbala, wuxuu soo qaabilay oo ku soo jeestay cala annaasi, dadka dushooda ku soo jeestay. Dadkii markuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tujiyey, wuu soo jeestoo dadkuu soo qaabilay. Habdhaqankiisuna wuxuu ahaa dadka markuu salaada tujiyo inuu soo jeesto si uu markaa u tacliimiyo, wax u baro. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiinoo ma taqaaniin, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi ma taqaaniin? Oo Rabbi wuxuu yidhi ma ogtihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allaahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Waxaanay garanayn waxay u celinayaan Alle iyo rasuulkiisa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Nebiguna waatuu yidhi: alaa sa'aluu id lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi assu'aal. Dadka may wax weydiiyaan haddaanay wax garanayn. Jahliga dawadiisu waa maxay? Ama fahamka gaaban waa su-aasha. Dadkana labaa loo qeybiyeyoo Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qaala, wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinaya Zayd ibnu Khaalid, qaala nebigu wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waa bariistay, min cibaadii, addoommahayga xaaluu ka mid yahay, mu'minun bi, mid i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid gaaloobay iyo mid i rumeeyey. Addoommadii markay saaka waa bariisteen, laba qaybood bay u kala baxeen: addoon aniga i rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon, tasarufka iyo maamulka adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u celinaya, iyo mid rumaysan xidiguhu inay keeneen oo aniga igu gaaloobay. Fa amaa man, ruuxii, qaala yidhi: mudirnaa, waana la roobeeyey, oo roobka waxaanu ku helnay bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo deeqdiisaanu ku helnay, fadaalika kaasi mu'minun bi, anigu i rumeeyey. Yacni kaafirun, wuxuu ku gaaloobay, bilkowkabi, xidiguu ku gaaloobay. Xidig waxba ma haysto, yacni qabrina wax ma hayo. Waxaa roobka iyo raxmadda laga sugaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Huwa aladii yunazilu alkaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatahu. Waa Allaha raxmadda iyo roobka macnaha siiya dhibicda markay quusteen kabacdi Allah u soo dejiyey weye subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Dhibicdaa iyo raxmaddaasaa khalqigoo dhani ay ku nool yihiin, gaal iyo muslimba ay ku nool yihiin. Bini aadamku hadduu isu tago, yacni hal hogal ma samayn karaan. Aawe tiknolojiyadii? Aawe sayniskii? Aaway wixii ay sheegayeen? Tabardaradoodaa la tusa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu barayaa caqiidada noocaasa inay Ilaahay ku kalsoonaadaano. Wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad Alle ku kalsoon tihiin. Alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Fadalika kaasi mu'minun bi, anigu i rumeeyey buu yidhi. Kaafirun, wuxuu ku gaaloobay, bilkowkabi, xidiguu ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, ruuxuu yidhi: mudirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidigii hebel iyo hebel baana lagu roobeeyey, asagaana asbaabta iskale. Haddii Ilaahay kuu rumey, hadduu ficilkan u tiiriyo, xidigaha u tiiriyo, oo yidhaahdo asal ahaanba roobka waxaa keenay xidigahanaa keenay, ama waxaa keenay cufisjiidadka hawada iyo cimiladaa keentay uu yidhaahdo, wuu ku gaaloobaya. Dayib, waxaase ka duwan hadduu yidhaahdo asbaabaha sida la yaqaanay, cirku markuu wakhtigaa yahay iyo xilliyada markay noocaan noqdaan waxbaa la helaya, yani iyada lafteedu waa fisqi, maxaa yeele waxa la helaya ma oga. Laakiin hadduu falka u tiiriyo cidaan Ilaahay ahayn, wuu ku gaaloobaya. Saas baa marka loo leeyahay. Wa amaa man qaala, ruuxuu yidhi: mudirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidigii hebel iyo hebel baana lagu roobeeyey, fadaalika kaasi kaafirun bi, wuu igu gaaloobay. Mu'minun, mid rumeeyey weeye, bilkowkabi, xidigaha mid rumeeyey weeye, xidiguhuu rumaystay oo waxu doontay wa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanii Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmala ibnu Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Xarmala Atujiibi, Abu Xafsin Almisri, waa saduuqun min 11. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu leenahay waqad mara dikru. Wa Camr ibnu Sawaad Alcaamiriyu, Camr ibnu Sawaad Alcaamiri waa Camr ibnu Sawaad ibn Alaswad ibni Camr ibni Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Sacad Alcaamiri, Waa hiqat min 11. Wa Muxamed ibnu Salamata Almuraadiyu, Muxamed ibnu Salama ibni Cabdillaahi bni Abi Faatima Almuraadi Aljamali ayaa la yidhaahdaa. Yani haddii Ilaahay ku ren, waa hiqatun hiqa. Wuxuu leeyahay, yani markaa xaafidku taqriibka uu ku leeyahay, hiqatun sabtun min 11. Qaala Almuraadiyu wuxuu yihi: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum ayaa noo warramay, can Yunas, wahuwa Yunus ibni Yasiid Alayli, waanayna soo hore inoogu soo hormareen. Wa qaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: akhbaranaa Ibnu Wahb. Marka muxuu kala saarayaa lafdu xadasanaa iyo wa akhbaranaa, wa hada min diqati imaami Muslim. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Yunusu can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri buu iga warramay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: alam tarow, miyaydan ogeyn, ilaa maa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi xaggiisa miyaydan ogeyn? Qaala wuxuu yidhi: maa ancamtu, uma nicmaynin, calaa cabdii, calaa cibaadii, addoommahayga dushooda uguma nicmaynin weligayba, min nicmatin, nicmo uguma nicmaynin, ilaa asbaxa, waxaa waa beriistay, fariiqun, kooxoo, minhum, iyaga ka mid a, bihaa ay bitilka nicmati, nicmada iyada ah, yacni kaafiriina, kuwa ku gaaloobay ah. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkowkabu, yani xidiga, wa bilkowkabi, xidiga ayaa yani markaa raxmadda iyo naxariistana siiyey bay leeyihiin. Maa ancamtu, uma nicmaynin, calaa cibaadii, addoommahayga dushooda uguma nicmaynin, min nicmatin, nicmo, ilaa asbaxa, waxaa waa beriistay, fariiqun, koox oo minhum, addoommihii ka mid a, bihaa ay bitilka nicmati, nicmada iyada ah, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay xaalay yihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkowkabu, xidiga, wa bilkowkabi, xidiga, xidig hebel, xidig hebel bay leeyihin, xidigihii bay tirinayaan. Xidiguhuna saameyn kuma leh Ilaahay subxaana wa tacaala tasarufkiisa iyo maamulkiisa, maxaa yeelay isbeddelka adduunka ku imanaya, hadday abaar tahay iyo hadday barwaaqo tahay iyo hadday raxmad iyo roob tahay iyo hadday quudka iyo nolosha cidhiidhi noqoto ay tahay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jiraan, tasarufkiisa iyo maamulkiisa ayna ku jiraan. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Salamata Almuraadi qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Wahb can Camr bn Alxaaris. Waxaa nagu cusa Camr bn Alxaaris ibni Yacquub Alansaari, mowlaahum Abi Umayata Almisri alfaqiih almuqri, yani axad alaimati alaclaam, hiqatun faqiihun xaafid min asaabica. Yani xawala almualifu asanada. Waxadasanii Camr ibnu Sawaad. Camr ibnu Sawaadna yani haddaynu soo maraynay isagana. Akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri akhbaranaa yani Camr ibn Alxaaris ana Abaa Yunus, Abaa Yunus ninka la yidhahdo waa Saliim ibnu Jubayr Almisri, mowla Abi Hurayra. Magaciisa waa la isku khilaafay, laakiin Saliim ibnu Jubayr iyo waxbay ku sheegeen. Yani Addowsi, mowla Abi Hurayra, Abu Hurayra midkii uu xoreeyey ee gacalkiisa ahaa. Xadisahu, wuxuu sheegay, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra wuxuu ka sheegay, can rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo Abu Hurayra ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: maa ansala allaahu, alle ma soo dejin, min asamaa'i, samada xaggeeda kama soo dejin, min barakatin, barako, yacni raxmad iyo roob kama soo dejin, ilaa asbaxa, waxaa waa beriistay, fariiqun, kooxo, min annaasi, dadka ka mid a, biha ay bi haadihi albaraka wa bi haadihi nicma, kaafiriina, xaalay yihiin kuwo ku gaaloobay. Yunasilu allaahu, alle wuxuu soo dejiyaa, alkaysa, roobka iyo raxmadduu soo dejiyaa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, alkowkabu kada wa kada, xidigii noocaa iyo noocaas ahaa bay leeyihiin. Wa fii xadiisi lmuraadiyi, Muraadi xadiiskiisa, yani waxaa ku sugnaa bikowkabi kada wa kada, xidigii noocaa iyo noocaas ah. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari, Cabaas ibni Cabdilcadiim ibni Towbata ibni Kaysaan Al-Canbari, Abulfadli Almarwasi Albasriyu alxaafid. Yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninkan marka waa horena waynu usoo tilmaanay.
Haddii Ilaahay ku roonyay, waana xaafidkuna wuxuu leeyahay waa nin saahid ah oo siqa ah oo lagu kalsoon yahay, hiqatun xaafid min kibaari alxaadiyata cashara. Qaala xadahanaa annadru bnu Muxamed, yani Nadru bnu Muxamed ibnu Muusa Aljarashi ayaa isagana la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cikrimatu wahuwa bnu Camaarin, Cikrima ibnu Camaar yani ayaa la yidhaahdaa, Alcijli Alxanafi Abu Camaar Alyamaami. Wuxuu leeyahy waa saduuqun min alkhamisa. Wuxuu yidhi marka xadahanaa waxaa noo warramay Abu Sumaylin, Abu Sumayl baa noo warramay. Abu Sumayl waxaa la yidhaahdaa waa Samaki ibn Alwaliid, Samaki ibn Alwaliid Alxanafi ayaa la yidhaahdaa Alyamaami. Isaguna waxa weeye waa saduuqun laa ba'sa bihi. Wuxuu yidhi xadasanii waxaa ii warramay Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi mudira annaasu, dadkii baa la roobeeyey, calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga ayaa dadka roob baa helay. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi asbaxa waxaa waa beriistay min annaasi dadka xaaluu ka mid yahay shaakirun mid shukriyey, wa minhum waxaa ka mida kaafirun mid gaaloobay baa ka mid ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nicmo ku siiyo, nicmadaasi maxay u baahan tahay? Shukri bay u baahan tahay. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi asbaxa waxaa waa beriistay min annaasi dadka xaaluu ka mid yahay shaakirun mid shukriyo oo Ilaahay nicimtii ugu deeqay uga mahadnaqay, wa minhum waxaa ka mida kaafirun mid gaaloobay baa ka mida. Haddaad adiga aada buug iyo qalin isu qaadato nicmooyinka Ilaahay kuu galay aad keliya xisaabiso, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Marka caafimaadku waa nicmo, dhallinyaranimadu waa nicmo, xubnahaaga oo Ilaahay isugu dheelitiray waa nicmo, cimriga uu ku siiyey aad ku cibaadaysanaysaa waa nicmo, caqliga uu ku siiyey waa nicmo. Maantoo dhan tiri waa nicmo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha unbaad kusoo afgo-aysa saad u tiri, weligaaba ma koobi kartid. Yacni nicmada aragtida ee ishaa keliya lagu siiyey boqolaal sano haddaad cibaadaysanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu ku siiyey abaalkeedii maadan gudin, hal nicmo oo keliya. Ayb, qaaluu waxay yidhaahdeen marka kuwii mu'miniinta ahaa, haadihi midani raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii waay. Roobkan iyo nicmadanna loogu deeqay waa Ilaahay naxariistiisii. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen laqad sadaqa, run buu sheegay, naw-u kada wa kada, xidigii hebel ahaa run buu sheegay. Alla ila waa kaa waa rumeeyey, waa kaa noo soo daayey, biyihii noo soo daayey. Qaala wuxuu yidhi fanazalat, waxaa soo degtay haadihi alaaya, aayaddan iyada ah. Alle wuxuu yidhi falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum, falaa uqsimu waan dhaaranayaaba Alla yidhi subxaana wa tacaala, bimawaaqici nnujuumi, xidiguhu meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay qowluhu tacaala watajcaluuna, ma yeelaysaan, risqakum ay badala shukra risqikum, yacni shukrigii risqigiina bedelkeediima waxaad yeelaysaan annakum idinku tukadibuuna kuwa beeniyey inaad tihiin. Watajcaluuna ma yeelaysaan risqakum ay badala shukra risqikum, risqigiina shukrigiisii bedelkiisii miyaad yeelaysaan annakum idinku tukadibuuna kuwa beeniyey inaad tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu idiin galay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi baabu daliili, daliilkiibuu baabu yahay, calaa ana xuba alansaari, ansaarta jacaylkooda, iyo wa Caliyun radia allahu tacaala canhum, Ilaahay ka raali noqday, Cali bnu Abi Daalib jacaylkiisa, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay, wa calaamaatihi, iimaanka calaamadihiisi iyo astaamihiisii lagu garanayay buu ka mid yahay. Wa buqduhum, nacaybkooda kuwaa loo cadhoodaana maxay ka mid yihiin? Min calaamaati nifaaqi, calaamaadka iyo astaamaha nifaaqa lagu garanayay ka mid yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed bnu lmusanna, Maxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaaca, waa raggii aynu hore usoo tilmaanay. Qaala imaamu marka wuxuu yihi isna, qaala wuxuu yihi xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdina isagana waynu soo tilmaanay, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibni Xasaan Alasdi, mowlaahum Abu Saciid Albasri, hiqatun sabtun xaafid min ataasica, imaamkii weeye. Can Shucba can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin, Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Jaabirna waa la yidhi, ibni Jabrinna waa la yidhi. Ayib, isagana waxa weeye waa hiqatun min araabica. Qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan, Anas ibni Maalik baan ka maqlay, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa iyo aayaddiisu waxa weeye waa buqdu lansaari, ansaar oo loo cadhoodo waay. Ansaari waa dadkii Nebi Maxamed soo dhoweeyey, waa dadkii Ilaahay u ammaanay: waladiina tabawa'u daara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ninka ansaar marka la collooba, yacni macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadkii soo dhoweeyey ayuu la colloobay. Waxa uu kula colloobayna waxa weye Nebi Maxamed bay soo dhoweeyeen, soo maha? Walidaalika marka shiicada saxaabadii Nebi Maxamed ee Abubakar iyo Cumar subax walba waagu beriyo nacdalaya oo markaa ku tasbiixsanaya, nacdashooda ku tasbiixsanaya, waxaad dareemaysaa marka inaynan isku diin ahayn, yani markaa islaamnimadoodana aan waxba ka jirin. Wa aayatu lmu'mini, calaamada ruuxa muuminka lagu yaqaano waxa weeye xubu lansaari, ansaar jacaylkeeda waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Alxaarisi, Yaxya ibnu Yaxya yani ibnu Carabi Alxaarisi, yani waqiila Ashaybani, Abu Sakariya Albasri ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa isaguna waa hiqatun min alcaashira. Wuxuu wax ka warinayaa, wuxuu yidhi: xadasanaa Khaalid, yacni ibn Alxaaris, Khaalid ibn Alxaaris ibn Sulaym ibn Cubayd ibn Sufyaan, yani ibn Mascuud Alhujaymi ayaa la yidhaha, Abu Cuthmaan Albasri, waa hiqatun sabtun min asaamina ayuu ka mid yahay. Xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj can Cabdillaahi bni Cabdillaah, yani Cabdillaahi bni Cabdillaahi ayuu isagana uu wax ka warinaya, waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Jabrin oo markii dhaweyd aynu soo maraynay wax. Can Anas ibni Malikin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Anas ibnu Maalik nebigeenna wuxuu ka warinayaa, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan dushiisa ha ahaatee, annahu qaala inuu yihi: xubu lansaari, ansaar jacaylkeedu, aayatu liimaani, calaamadii iimaanka waaye. Wa buqduhum, nacaybkooda in la necbaado loo cadhoodana, aayatu nifaaqi, yacni nifaaqa iyo diin la-aanta calaamadeedii iyo astaanteedii waaye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanii Mucaad ibnu Mucaad xawala yani mualifu asanada. Waxadasanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari wallafdu lahu qaala wuxuu yidhi: xadasanaa abi, aabihiisna waa iyo waa Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari oo in badan aynu soo marnay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucba can Cadiy bni Haabit, Cadiy bni Haabit Alansaari Alkuufi ayaa laga wariyay, waa hiqatu min araabica. Qaala wuxuu yihi: samictu Albaraa, Baraa ibnu Caasib baan maqlay buu yihi, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi, fi lansaari, ay fii sha'ni alansaar, ansaar xaalkeeda isagoo ka warramaya wuxuu yihi: laa yuxibuhum, ansaar ma jeclaado, ilaa mu'minun, ruux mu'mina mooyaane. Walaa yubqiduhum, uma cadhoodo oo ma naco, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane. Man axabahum, ruuxii jeclaada, axabahu allaahu, alle subxaanahu wa tacaala ha jeclaado, ama axabahu allaahu, alle ayaa jeclaada. Waman abqadahum, ruuxii u cadhoodana, abqadahu allaahu, Ilaahay ha u cadhoodo. Qaala wuxuu yidhi Shucba: qultu licadiyin, Cadiy bni Haabit baan waxaan ku idhi: samictahu, maadigaa ka maqlay, min albaraa'i, Baraa maadigaa ka maqlay? Shucba Ibnuxajaaj aad buu ugu adadkaayo, mashaa'ikhdiisa wuu dhaarin jiray ilaa samaaca ay caddeeyaan. Markaasuu qaala wuxuu yidhi Cadiyi: iyaaya, aniga uunbuu xadasa ii sheegay, inaan ka maqlay iska badaaye, keligay buuba ii sheegay, yuu kale u sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani, waqad taqadama dikru. Xadasanaa Yacquub Yacni ibna Cabdiraxmaan Alqaari, Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari ninka la yidhaahdo ayuu ka warinaya. Waa Yacquub ibn Cabdiraxmaan ibn Maxamed Alqaari bitashdiid ya. Qaarigana qiraa'o looma nisbaynayo, waa mansuubun ilaa qaara, qabiila macruufa min alcarab, qabiilo carabta ka mida ayaa loo nisbay. Waa hiqatun min athaamina. Asaguna wuxuu ka warinaya can Suhaylin, wa huwa Suhayl bni Abi Saalix, Suhayl bni Abi Saalix can abiihi. Marar badan baynu soo marnay Suhayl bni Abi Saalix, yani aabihiina waa Abu Saalix oo Samaan oo Dakwaan loo yaqaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, qaala nebigu wuxuu yihi: laa yubqidu alansaara, ansaaru ma cadhoodo, rajulu nin rajulkoo yu'minu rumaynaya billaahi alle subxaanahu wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinka dambe. Hadduuba alle iyo maalinka dambe rumaysan yahay, ansaaru ma cadhoodo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadahanaa Cusmaan ibnu Maxamed ibni Abi Shayba. Cusmaan ibnu Maxamed ibni Abi Shayba, yani Abu Shayba waxaa leeyahay Ibraahim ibnu Cusmaan Alcabsi, mowlaahum Abulxasan Alkuufi Alxaafid. Isagana waxa weeye wuxuu leeyahay taqriibka uu ku leeyahay waa hiqatun xaafidun shahiirun walahu awhaam. Qaala xadahanaa Jariir, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Adabi xaa xawala almualifu asanada. Waxadahanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadahanaa Abu Usama, wahuwa Xamaad ibn Abi Usama. Kilaahumaa waxay ka warinayaan, yani Jariir iyo Xamaad ibnu Usama labadooduba waxay ka warinayaan can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: laa yubqidu alansaara. Xadiiskii hore yani saxaabigu kee ahaa? Yah, Abu Saciid mu aha mise Abu Hurayra? Ayb. Laa yubqidu alansaara, ansaaru ma cadhoodo, rajulun rajul, yacni rajulkoo yu'minu rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Rajulka inta badan shareecada lagu halqabsanayo waxaynu nidhi waa jaryan cala alqaalibi, waa sida qaalibkee, laakiin camalka saalixa iyo cibaadada iyo taqarubka Ilaahay loogu dhowaanayo ragga iyo dumarku waa u siman yihiin. Walidaalika wixii munkar iyo xumaanee la sameeyo Ilaahay awaamirtiisa la khilaafana, ragga iyo dumarku iyagana waa u siman yihiin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Marka rajulku waa jaryan cala alqaalib. Laa yubqidu alansaara, ansaaru ma cadhoodo, rajulun rajul, yacni nin uma cadhoodo, ninkaasoo yu'minu rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe rumaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadahanaa Wakiic, Wakiic ibn Ljarax ibn Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, waqad taqadama dikruh, wa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed ibn Khasim Adariir can Ilacmash xaa xawala yani almusanifu asanada. Waxadahanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxyana isagana haddii Ilaahay ku ronya, waqad taqadama dikruhu, wuu inoo soo horomaray. Wallafdu lahu akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Abu Mucaawiya can Ilacmash can Cadiy bni Haabitin can Sir bni Xubayshin qaala wuxuu yidhi: qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi. Waa intii dambe ee Cali jacaylkiisa ku saabsanayd way xadiiskan. Nusqooyinka qaarkood baa ciwaan u yeelo oo xubu lcaliyi min aliimaan, jacaylka Cali iimaanku ka mid yahay. Waladii allihii baan ku dhaartay buu yidhi, falaqa dilaaciyey, alxabata xabadda dilaaciyey, mirta xabadda yacni midhaha ee dhulka lagu beerayo allihii dilaaciyey baan ku dhaartay buu yidhi. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay, falaqa alxabata xabadda, yacni beerka abuurka waxa lagu abuurayo iyo tallaalka midhka ah, yacni allihii dilaaciyey baan ku dhaartay, oo wabara'a nasamata naftana abuuray baan ku dhaartay. Innahu arrinku yacni waxa weeye waa lacahdu nebiyi, waa nebigii ballankiisii, nebigii al umiyi umiga ahaa, ilaya aniga uu ila ballamay. Yacni inahu asha'nu walxaal, arrinku waxa weeye lacahdu nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ballankiisii, nebigii al umiyi ee umiga ah, waa nisba ilaa ummihi baa loo nisbeeyey. Dayib, ilaya aniga uu ila ballamay an laa yuxibanii inaanu i jeclaanayn ilaa mu'minun ruux mu'mina mooyaane.
Walaa yubqidunii, ii cadhoon maayo, ilaa munaafiqun, ruux munaafiqa mooyaane ii cadhoon maayo. Marka saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa la yacni markaa loo tixgelinayaa sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u ammaanayo, yacni laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara alsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar baa ila leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dee nebiga ummiga marka la sheegayana waxa weeye waa nisba, waxaa loo soo diray ummadda markaa aan waxba akhriyin oo haddii Ilaahay kuu ronya waxna qorin. Waatii nebigu uu lahaa: "Innaa ummatun umiya laa naktubu walaa naxsub." Annagu ummad umiyaanu nahayoo hooyooyinkood loo nisbeeyo aan waxba garanayno, waxna ma qorno, waxna ma xisaabino. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum, ataa laleeyahy Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo saxaabadii nebiga yacni wada ah ayay haddana mustawahooda uu kala sarreeyaa. Afarta khulafada yani iyo casharatu lmubashariina biljanna iyo ahlu Badrin saasay darajaadka u kala leeyihin. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ilaa laga gaadho wakulan wacda allaahu alxusna. Mid kastoo iyaga ka mid ah wanaag bay leeyihiin. Ma sinaba Ilaah yidhi kuwii yani qabla alfatxi dagaalamay iyo kuwii bacda alfatxi dagaalamay, islaamka dhibtii faraha badneed ee lagu hayay kuwii usoo joogay. Baabu bayaani nuqsaani aliimaani, iimaanka nuqsaantiisii caddaynteedii buu baabu yahay. Iimaanku muxuu ku nuqsaamayaa? Binaqsi daacaati, daacaadka nuqsaantooda, inay daacaadkii ay isdhimaan. Dayib, iyo wa bayaani idlaaqi lafdi alkufri, iyo lafdigii gaalnimada in lagu idlaaqo, lagu tilmaamo caddaynteedii, calaa kayri alkufri billaahi, kufrigii Alle lagu gaaloobayay waxaan ahayn dushiisa, ka kufri nicmati, sida nicmadii oo lagu kufriyo, iyo walxuquuqi, xuquuqdii oo lagu kufriyo, in iyadana kufri lagu tilmaamo. Kufrigana waataan soo qaybinay oo dee laba qaybood inuu u qaybsamo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Rumxin ibn Almuhaajir Almisri, Moxamed ibnu Rumxi ibni Muhaajir ibnu Muxarar ibnu Salim Atujaybi, yacni markaa Abu Cabdillaahi Almisri ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatun sabtun min alcaashira. Akhbaranaa Alleysu, wa huwa Leys ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can ibni Alhaad. Ibnulhaadna waa Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibn Alhaad Alleysi, yacni Abu Cabdillaahi Almadani ayaa la yidhaahdaa. Isagana wuxuu wax ka warinayaa isagana can Cabdillaahi ibni Dinaar, Cabdullaahi ibnu Dinaar Alcadawi, mowla Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab, yani ayuu wax ka warinayaa. Asagana waa nin, haddii Ilaahay ku ron yahay, nin markaa siqa ah oo siqatun min araabica. Can Cabdillaahi bni Cumar mowlihiisii buu wax ka warinaya, can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu uhi: yaa macshar annisaa, dumarka kulankoodiiyow, jamaacadan dumarka ahey, tasadaqna, waxbaxsada buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa agsirna, badiya, alistikfaara, dembi dhaaf dalabka aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaanna badiya, fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, akhara ahli nnaari, naarta ehelkeeda inaad ugu badan tihiin. Faqaalad waxay tidhi imraatun, haweenayo, minhunna, dumarkaa ka mida, oo jaslatun, caqli badan, haween caqli badanoo dumarkaa ka mid ah, nebiga su-aalay weydiiso, waxay tidhi: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, akhara ahli nnaari, ahlu naarka kuwa ugu badan inaan noqonno maxaa noo sugnaaday oo sababtu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tugsirna allacna, lacnadda ayaad badisaan. Wax kale markay weydo ilmaheeday nacla kugu yaal iyo bay odhanaysaa, marka nacdashaad badisaan. Wa takfurna, waxaad ku gaalowdaan, alcashiira, bimacnaa almucaashir, sawjka iyo raggiinana axsaanka iyo wanaagga ay idiin galaan ayaad ku gaalowdaan. Alcashiir waxaa la yidhahdaa bimacnaa almucaashir, waa ninkii sawjkii la mucaasharoonaya, la dhaqmayay. Ixsaankii iyo wanaaggii iyo nicmadii ay idiin galeen baad ku kufridaan. Wuxuu nebigu yidhi: wamaa ra'aytu, maanan arag, min naaqisaati caqlin wa diin, diintooda iyo caqligoodu kuwa ay ka nusqaansan yihiin maan arag, oo aqlaba uga qaalibnimo badan lidii lubbin, mid caqli u saaxiiba, minkunna midiin. Ayagoo caqligooda iyo diintoodaba la duray Nin kasta oo wax ismoodo oo caqli leh oo bulshada magac ku leh, ayagunbaa xagga kale u jeediya, soo maa? Ayagaa xagga kale u jeediya. Oday kasta islaantiisunbaa majaraha la haysata, ayadaa waddada u tilmaamaysa, wixii ka khaldama ayadaa la saxaysa. Dayib, la taliya u tah. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wamaa ra'aytu, maan arag, min naaqisaati caqlin wa diin, diinkooda iyo caqligooda kuwa uu ka nusqaansan yahay oo aqlaba uga qaalib badan lidii lubin, mid caqli u saaxiiba, min kunna midiin, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddiise diinta lagu barbaariyo oo muxuu ahaa talada iyo markaa qoyska wax laga siiyo, bulshada in badan bay wax ka bedeli karaano. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa takrahu lbanaat fa inahuna mu'nisaatu alghaaliyaat. Waa wehel wanaagsan dumarku. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahay ow, wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiin? Maxay tahay nuqsaanta dhimanaanshaha caqliga iyaga iyo diintayada ku jirtaa, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: amaa nuqsaanu alcaqli, amaa caqliga dhimanaanshihiisu, fa shahaadatu imra'atayni, laba dumara markhaatigoodu, tacdilu, waxay u dhigantaa, shahaadata rajulin, nin markhaatigii. Hal nin marka la rabo yani qado iyo xukun in la galo, shahaado wax laga markhaati kaco, ninkii hadduu waayo laba nin oo haddii Ilaahay kuu roonyo laba ragga uu waayo, yacni booskii ninka kale maxaa wax loogu xukumaya? Laba dumara, laba dumar oo laysku kabay waxay u dhigmaan marka hal markhaati oo nina. Fa haadaa kaasina waxa weeye nuqsaanu alcaqli, yacni caqliga nuqsaantiisa iyo dhimanaanshihiisa weeye. Ciladana Ilaahay baa tilmaamayo: fatudakira ixdaahuma alukhraa, haddii midoodu xilmaanto inay midda kale ay xusuusiso. Naa saasay ahayd, naamay maaha. Marka waa in la xusuusiya, fatudakira ixdaahuma alukhraa. Marka ciladiina waa laynoo sheegay. Diinta marka nusqaanta ku jirtaa maxay tahay? Wuxuu yidhi: watamkusu layaaliya, habeenay nagaataa oo ay fadhidaa, maa tusallii, iyadoo aan tukanayn. Maxay u tukan weyday? Waa bicila, yacni alcaarida, oo ah macnaha alxayd wanifaas, dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii xaydkaa ku imanaya. Wa tufdiru, way afurtaa, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeday afurtaa. Fa haadaa kaasina nuqsaanu diini, diinta nuqsaanteedii waaye. Ninaan dee salaadu marna ka jabayn iyo qof salaadu ka jabayso haddee isku mid noqon maayaan, cibaadadii way ku kala horeeyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisaniihi, waxaa ii warramay buu yidhi Abu Daahir. Abu Daahir in badan baynu soo tilmaannay magaciisa, waataynu Abu Daahir buu iska odhanayaa, laakiin horuu kuugu soo abtiriyey Axmed ibnu Camr ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Sarxi Alamawi, mowlaahu alfaqiihu almisri, waa hiqatu min alcaashira. Isagana wuxuu leeyahay: akhbaranaa ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab almisri, can Bakr ibni Mudar, yani Bakr ibnu Mudar ayaa noo warramay. Waa Bakr ibnu Mudar ibnu Maxamed ibni Xakiim ibnu Sulaymaan Alqurashi, yani ayaa noo warramay buu leeyahay. Isaguna waa hiqatun sabtun min athaamina. Can ibni Alhaadi, yani Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaamata ibn Alhaad buu nooga sheegay milahu, xadiiskaa mid lamida ayuu nooga sheegay. Cidda marka la mutaabacaynaya waxa weeye, sanadkii hore waxaa ku jiray Leys ibnu Sacad baa ku jiray. Bakar ibnu Mudar baa Yasiid ibnu Haad wuxuu nooga sheegay can xadiisi, yani misla xadiisi Leys ibnu Sacad, xadiiskii Leys ibnu Sacad uu warinaya mid la mida. Waxadisanii, waxaa ii warramay buu yihi Alxasan ibnu Caliy Alxulwaani wa Abubakr ibnu Isxaaq, Xasan ibnu Caliy ibnu Maxamed ibnu Caliy Alhudali, Abu Caliy Alkhalaal Alxulwaani ayaa la yidhaha, waa hiqatun xaafid min alxaadiyata cashara. Asagana waxaa la warinaya Abubakr Maxamed ibnu Isxaaq Assaaqani, yani ayaa la yidhahdaa, asluhu min Khuraasaan Albaqdaadi, hiqatun sabtun min alxaadiyata cashara. Qaala, waxay labadoodu yidhaahdeen: xadisanaa, waxaa noo waramay Ibnu Abi Maryam. Ibnu Abi Maryam baa lagu odhanayaa, magaciisa iska bara, waxaa la yidhaha Saciid ibni Xakam ibni Maxamed ibni Muslim, Saciid ibni Xakam ibni Maxamed ibni Muslim ibni Abi Maryam, awowgiisaas Aljumaxi mowlaahum alxaafid, yani waa alfaqiih Abu Maxamed Almisri, hiqatun sabtun faqiihun min kibaari alcaashira. Akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar marka laydiin tilmaami maayo. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Zayd ibnu Aslam, wa huwa Zayd ibnu Aslam Alcadawi, Sayd ibn Aslam Alcadawi Abu Usaamata Alqurashi, waynu soo marnay, waa hiqatun caalimun wa kana yursilu min athaalisa. Can Ciyaad bni Cabdillaah, Ciyaad ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Abi Sarx ayaa ii warramay ayuu yidhi, waa hiqatun min athaalisa. Can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri ayuu iiga warramay, can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Xaa xawala almusanifu yani asanada. Waxadahanaa Yaxya ibnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub yani markaa Alghaafiqi, horeynuu soo marnay, yani markaa Almuqaabiri, waa hiqatu min alcaashira. Wa Qutayba, wa Qutayba ibnu Saciid, wa Caliy ibnu Xujr, Caliy ibnu Xujr ibnu Sacd ibni Iyaas. Qaaluu waxay yidhahdeen saddexdooduba: xadahanaa Ismaaciilu wa huwa bnu Jacfar. Ismaaciil ibnu Culaya si aadan ugu qaadan buu wuxuu yidhi wa huwa bnu Jacfarin. Cidda odhanaysaana yani markaa mashaayikhdu shiikhooda way garanayaane, waa Imaamu Muslim. Ismaaciil ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Azuraqi Abu Isxaaq Almadani ayaa la yidhaahdaa, waa akhu Maxamed ibnu Jacfar, walaalkii wey, waa hiqatun sabtun min athaamina. Can Camr bni Abi Camar, Camr ibni Abi Camar wuxuu ka wariyey, yani asaguna waa Camr bni Abi Camar mawla Muطalib bni Cabdillaahi Alqurashi Almaqsuumi Abu Cusmaan Almadani yani ayaa la yidhaha, waa hiqatun rubama wahima min alkhamisa. Can ilmaqburiyi, Maqburi waa Saciid ibni Abi Saciid ibni Kaysaan Almaqburi Alleysi mawla Bani Leys ibni Sacd Almadani. Ayb, waa hiqat min athaalisa, taqayara qabla mowtihi biarbaci siniin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey bimithli macnaa xadiisi Ibni Cumar, xadiiskii Ibni Cumar yani mid la mid oo la macnaa, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga salawatu llahi wasalaamu caleyh uu ka warinayey. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam idaa qara'a ibni aadama asajda. Baab ma idinku sameeyey yah? Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu baabu yahay, idaa qara'a ibnu aadama, ibnu aadamku hadduu aqriyo asajdata, yacni suurad sajda leh hadduu aqriyo. Yah, okay, aniga baabkaas waa baab kaluu iigu sameeyey kan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu bayaani idlaaqi ismi alkufri calaa man taraka salaa. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo idlaaqi ismi alkufri, magaca gaalnimada in lagu idlaaqo, calaa man taraka salaa, ruuxii salaada ka taga, ruuxii salaada ka tagaa in lagu idlaaqo magaca, yani markaa gaalnimada in lagu idlaaqo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin huwa Maxamed ibnu Calaa shaykhu ljamaca. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khasim Adariir can Alacmash wa huwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Abi Saalixin wa huwa Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: idaa qara'a ibnu aadama, ibnu aadamku hadduu akhriyo asajdata, suurad sujuud leh hadduu akhriyo, fasajada uu sujuudo, ictasala shaydaanu, shaydaanka ayaa dheeraada, yabkii xaaluu ooyayo, yaquulu xaaluu leeyahay: yaa weylahu, hoogiise. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin, riwaayada Maxamed ibn Calaa Abi Kurayb waxay ahayd: yaa weylii, hoogayge. Asagaa sheegaya inkaari ku dhacday. Umira ibnu aadama, ibnu aadam waxaa la faray, bisujuudi, sujuud baa la faray, fasajada, markaasuu sujuuday. Falahu wuxuu leeyahay aljannatu, janno ayuu leeyahay. Wa umirtu, waxaa lay faray anigana, bisujuudi, sujuud baa lay faray, fa abaytu, waan diiday, faliya naaru, naar baa ii sugnaatay oo aniguna naar baan leeyahay. Waxaa lagu kala duwan yahay ibnu aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisiibuu qaata, markii gefka iyo cisyaanku uu ka dhacayna Ilaahay buu u toobad keenay. Aadam iyo Xawaa qaala rabbanaa inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin, fataaba calayhi suma ijtabaahu.
Ilaahay baa marka ka toobad aqbalay oo doortay isagu, laakiin yacni madaxadaygii iyo cisyaankiibuu kusii madax adaygay, markaasaa la dheereeyey oo naxariista Ilahay laga dheereeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadaanaa Wakiic xadaana Alacmashu bihada alisnaadi milahu. Yacni sanadkan mid la mida ayuu ku wariyey. Marka sanadku wuxuu noqonayaa Abu Mucaawiya, haddii Ilaahay kuu run yahay. Wakiic baa marka wuxuu mutaabacaynaya riwaayadii Acmash uu ka warinayey ayuu, haddii Ilaahay kuu run yahay, ninka la yidhaha Abu Mucaawiya ayuu mutaabacaynaya. Dee bihada sanadi markuu kuleeyahayna waa can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, sidii Abu Mucaawiya u warinayay. Kayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi: facasaytu, waan caasiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala, faliya naaru, naar baa ii sugnaatay buu yidhi. Mar haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, naar baa ii sugnaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Cusmaan bni Abi Shaybata kilaahuma can Jariirin. Ayb, Yaxya ibnu Yaxya waataynu hadda soo tilmaamayno, waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibn Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Atamiimi Alxandali Abu Sakariya Annaysaburi, hiqatun sabtun imaamun min alcaashira. Isagana waxaa la warinaya Cusmaan ibni Abi Shayba. Cusmaan ibni Abi Shaybana haddaynu waa Cusmaan ibnu Maxamed ibn Abi Shayba, Cusmaan ibnu Maxamed ibn Ibraahim ibn Cusmaan Alcabsi, mowlaahum Abulxasan Alkuufi, hiqatun xaafid, lahu awhaam, min alcaashira. Kilaahumaa waxay wax ka warinaya can Jariir, waa Jariir ibni Cabdilxamiid Adabi. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi, yani marka riwaayada Jariir uu ka akhbaranaa Jariiru can ilacmash can Abi Sufyaan. Abi Sufyaanna bilowgii baynu kusoo marnay, magaciisa maxaa la yidhaha? Dalxata bnu Naafic. Fataxa allahu calayk. Ayb, wasawajaka allahu bintan. Ayb, qaala wuxuu yihi: samictu Jaabiran, Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabir bn Cabdillaahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu nabiya sal allahu alay wasalam, nabigaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina bayna arajuli iyo wa bayna ashirki, ninka iyo shirkiga waxaa u dhexeeya, iyo walkufri, gaalnimada waxaa u dhexaysa, tarku salaati, salaadoo laga tagaa u dhexaysa. Ayb, salaadoo laga tago bal markaynu dhammaynaan tilmaami doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Qasaan Almismaciyu. Abu Qasaan Almismaci waa Malik ibn Cabdilwaaxid Almismaci, waqad taqadama dikruhu, wuu inoo soo horumaray. Yani markaa waa nin, haddii Ilaahay ku runaya, hiqatun min alcaashira. Wuxuu wax ka warinaya xadahanaa, wuxuu yidhi Daxaak, Daxaak ibnu Makhlad, kunyadiisu maxay ahayd? Abu Caasim Annabiil. Maa sha Allah, Abu Caasim Annabiil waa hiqatun sabtun min ataasica. Can ibni Jurayjin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Zubayrin. Abu Zubayr man? Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus. Fataxa allahu calayk. Annahu samica Jaabiran, Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan waxaan maqlay isagoo leh: bayna arajuli, ninka, iyo wa bayna ashirki, iyo shirkiga, iyo walkufri, kufriga waxaa u dhexeeya tarku salaati, salaadoo laga tago. Bayna arajuli iyo wa bayna shirki, ninka iyo shirkiga waxaa u dhexeeya, iyo walkufri, gaalnimada waxaa u dhexaysa tarku salaati. Maxaa yeelay munaafiqiinta iyo muslimiinta waxaa kala saaraya alcahdu aladii baynana wa baynakum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Salaada marka hadduu uga tegey waajibnimadeedii, hadduu diidmo iyo juxuud uga tegay oo waajibnimadeeda uu inkirayo, jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin waa gaal, diintii islaamkana wuu ka baxay. War tuko, salaad cid iguma leh, orad iga tag. Maxay tahay salaadaad sheegayso? Khiyaali wey salaad, salaad iyo jannada aynoo ballana, haa, xaggaynu isugu imanayna. Erayadaas hadduu isticmaalo wuu ku gaaloobayaa, daa'irada iyo deerka diinta islaamkana wuu ka baxaya. Hadduuse yani wahsi uu uga tago, waa tukanayaa, dharkaan daahirsanaya insha Allah, shaydaankii baa marba ka qaalib noqonaya, wuxuu leeyahy berri dhar ka daahirso. Marka waxay leeyihiin yani ku kufriyi maayo, daa'iradii islaamka ka bixi maayay leeyihiin, walow khilaafka uu horreeyeyo muxaqiqiinta qaarkood ay leeyihiin ama juxuud ha uga tago ama haddii Ilaahay ku ron yahay ha uga tago, muxuu ahaa, ha uga tago wahsi ha uga tage, Laba gooroba waa ku gaaloobaya ay leeyihiin qaar ka mid ah a'immada Xanaabilada iyo niman muxaqiqiin ah, yani markaa mucaasiriina ay leeyihiin. Laakiin jamhuurka madhabka lagu yaqaano waxa weeye in la kala saaro xukunka inuu juxuud uga tegey iyo inuu uga tegey wahsi iyo kaslaannimo uu uga tegey. Labadaas marka waxaynu nidhi hadduu juxuud uga tegeyna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Muxuu noqonayaa? Haddaanu juxuud uga teginna ma gaaloobayo. Saas bay marka jamhuurku ay leeyihiin, walow aimada muxaqiqiinta ah ee markaa Xanaabilada iyo rag kaloo mucaasiriinhi marka ay tilmaamayaan ay leeyihiin laba gooroba waa ku gaaloobaya. Nusuusta jamhuurtu dejisayna ay ka muxuu ahaa haddii Ilaahay ku runya ka jawaabayaan, laakiin sida loo badan yahay waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, caqiidadeenna iyo camalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaajiyo, caqiido toosan iyo camal wanaagsanna Ilahay uuna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.